Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa faraxsan yahay, dhoosha dambe ayuu ka qoslayaa. Waxaa u shidan Madaxweyne Farmaajo heesta halkudhegeedu uu yahay "Dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyayo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha." 2019 Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xamza waxa ay ku qoslayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigaasi xurgufi ay kala dhexaysay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhibkii qaranka haystay, dowladnimada haystay, farxad bay u ahayd Xasan Sheekh iyo Xamza. Maanta waa adduune, intuu xaalku soo wareegay waxaa murugaysan oo dhabannada haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamza. Laakiin maanta waxaa qoslaya oo faraxsan, weliba dhoosha dambe ka qoslaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa u shidan "Dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyayo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha."
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Adduunyoy, adduunyoy, xaalkaaba maalinba qof baa murugaysan, maalinna qof baa faraxsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba maanta farxadda ay u tahay, si gaar ah ayaan u falaqayn doonaa. Haddaad tahay siyaasi, waa inaad ogaan kartaa hadalka maanta kaa baxay inuu berrito kugu yahay qodax ku mudaysa. Dhowr mar baan halkan ka soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa cadowtinimo ugu filane. Wuxuu sheegay in in ka badan ilaa intuu doono Axmed Madoobe uu maamuli karo Jubbaland, maadaama uu yahay shakhsi u qalma hoggaanka maamulkaas. Maalintuu sidaa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma lahayn mar kalead madaxweyne noqon doontaa, ee wuxuu ku xumaynayay madaxweynihii waagaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War miyuunan qaranku ka dhaxayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuu maalintaasi u naxayn qarannimada iyo dowladnimada? Adduunyadu marka ay ku tusto hadalla aan waxba ka jirin iyo weliba nolol aada u daciifa, waxaad u ekaataa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa, ama magaciisa dhanba barnaamijkan waxaan ugu magac daray "Dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyayo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha." Taageerayaasha Nabad iyo Nolol maanta maalin farxad leh u ahayd, maxaa yeelay shalay dhibkii iyaga lagu eedeynayey, ayaga lagu fiirsanayey, ayagoo qaranka ilaalinaya, difaacaya lagu eeganayay, maanta way ka soo wareegtay, waxayna haysataa kuwii shalay ku faraxsanaa dhibkii qaranka una haystay qaranka oo ceebooba ama fashilma inay dhabarjab u tahay kooxda Nabad iyo Nolol. Marka taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxaan idin leeyahay, waa maalintiina horta farxa. Inaad faraxdaanna waan idinku taageersanahay. Waa iska adduun iyo xaalkeed. Dadka intooda badan intaanan weli la qabsan barnaamijka, 2019 waxaa isku dhacsanaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax kale la iskuma haysan, dowladnimo iyo nidaamaa la isku haysta. Farmaajo iyo Axmed Madoobe shakhsiyan iskuma dagaashanayn, waa dad ilma adeera, laakiin qarankaas iyo dowladnimada toosinteedii baa la isku haystay. Waagaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay ku faraxsanaayeen in Farmaajo laga adkaado, calaashaan in la wiiqo dowladnimada. Axmed Madoobeyna gar iyo gardarra la safnaayeen, waana qoslayeen 2019. Farmaajo waa jabay, qosol. Axmed Madoobow, Xasan Shiikow, Xamza, waa la isku dhidhiibayay. Mar la caayo Farmaajo, mar la yidhaahdo islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa, balaayo. Adig maalintaas waa la qanacsanaa, waana la qoslayay. Looma eegin waa madaxweyne qaran, wuxuu ka fikirayana waa qarannimada dalka, midnaba lama fiirin. Axmed Madoobe baa la yidhi gar iyo gardarraba waa taageersannahay, waa loo sacbiyey. Laakiin Ilaahay mar walba xaqa ayuu la jiraa. Qofka sidiisa laga gardaran yahayna calaamadaha lagu yaqaano xaqii laga galay ayaa kaa soo baxaya. Weligay ma arag siyaasi Farmaajo lamida. Dembi kastoo Farmaajo laga galay, wallaahi ummaddu way soo xasuusteen. Maanta qof kastoo Soomaali ah wuu dareemayaa. Tusaale yar, magaalada Muqdisho waxay ahayd meeshii laga abuurayay nacaybkii Farmaajo kii ugu xumaa. Hawiya maalintaas maxaa ka baxaya? Khaasatan Habargidir iyo Abgaal haba ugu badnaadaanee. Habargidir waxay lahaayeen Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan, Abgaal waxay lahaayeen Farmaajo soo bax, Mursada waxay lahaayeen wallaahi waa kugu soo daadanaynaa madaxtooyada. Kuwii sidaa lahaa shalay maanta waxa ay la ooyayaan shaqadeennii male, Xasan Sheikhaa naga qaatay, canshuuraa nalaga rabaa sharci darro ah, maydka waa la canshuurayaa, haddii qabriga la geliya xitaa waa laga soo bixinaa, Xasan Sheekh dadkii waa barakiciyey, wax ma haysan. Waa kuwii shala lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Shacabkii Muqdisho horta ma ka soo baxay dembigay Farmaajo ka galeen? Anaa qiray, waa ka soo baxay. Siyaasadda ma ka soo baxday dembigii laga galay Farmaajo? Waa ka soo baxdayo. Waa u jeedaan maanta wixii 2019 dhacay ayaa dhacaya. Nafsigay ka mid tahay. Marka qof islaamo iimaan la haddaad tahay oo Ilaahay yaqaana, mar alliyo markaad nafsiga aragto Ilaahay baa loo toobad keenaa, Ilaahay baa cafis la weydiistaa. Qofkaasna waa loo tagaa, waxaa la yidhahdaa Farmaajowna cafiya. Aniga afkaasaan kala dagaalami jiray. Farmaajo waa la xiriiray, waxaan idhi madaxweynow, dembiyaan kaa galay, afkayga anoona ka fiirsan baan tuuga taageeray, tuugadiyaa la soo saftay, adaan wax kaa sheegi jiray, Farmaajo way cafi. Madaxweyne Farmaajona waa i cafiyey. Adiga i daawanaya ee Farmaajo maalin wax ka sheegay, cafis weydiiso. Haddii kale nafsiga maanta Xasan Sheekh uu dhabannada u haysto ayaa adigana ku qabsanaya. Dagaalkii Farmaajo iyo Axmed Madoobe waa soo wareegay. Wuxuu ku soo wareegay kuwii shalay qoslayay, isxaan la'aan, kibir qaranka aan u aabayeelay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Farmaajo maanta waxaa u shidan dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyayo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha. Bal aragya, dhibku maalinba meel buu aadaa. Maanta Xasan Sheekh iyo Xamse meel xunay ka maraya. Axmed Madoobe intuu dhabarka ka jibiyey ayuu dhulka ku jiiday, sharaftana ka qaaday. Farmaajona maanta waa faraxsan yahay. Maanta Farmaajo waa faraxsan yahay, waana qanacsan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa maanta u hiliyeyo, ilaa dembiyadii laga galay oo dhan maanta way soo baxayaan. Axmed Madoobe gacmaha la qabsado, kor loo qaado gacantiisa, caawa waxay naga maree waa noo xabad. Madaxweynihii shalay loo cararayay Xasan Sheekh maanta wuxuu taagan yahay qorayga caaradiisa noo ballana, waa weerarayaa, waa soo qabanayaa, waan dilaya, halkaasay naga maraysaa. Marka Farmaajow raaxayso, raaxayso, wallaahi dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyey oo adiguba dharaar baad ka qoslaysa dhoosha. Wallaahi waa run. Xasan Sheekh iyo Xamsa mar bay qoslayeen, dhibka haystay Farmaajana lagu qoslayay. Ilaahay mahadii arag. Marka way soo wareegtay, waxay maanta kusoo wareegto dhabanada haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Farmaajow, dalkan adoo ku rabaa, adigaa dalkan uu kuu dambayn doonaa. Intaasna in la fahmi doona ila tahay. Madaxweynaha soo socda insha Allah adaan kuu rajeynaya. Marka Soomaaliya marka ogaada, nafsi kastoo la galo maalin buu soo baxaa, sida maanta muuqata. Nafsigu markuu soo wareego kaa soo baxana, waxaa kuu furan maadaamaad qof islaama tahay, Ilaahay u noqo. Qofkaasna hadduu nool yahay cafis weydiiso. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.